Shirkan jaraa'id ama shirkan aan qabanno nagu qasbay waa hawl culeys nagu soo kordhay. 5-tii sanee soo dhaaftaba in wali culeysku jiray ku ka siyaada ah oo xaqiiq ah maadaamaan helnay iyaa nagu qasbay inaan shacabka aan la wadaagno oon u sheegno wuxuu siduu u socdo iyo howluhu sida u socdaan, guud ahaanba Soomaali iyo caalamkaba inaan ogeysiino. Tahay maxay tahay? 5-taas sanaba waxaa la sheegaa in Soomaali iyo Canfar dhul xuduudaha ay isku leynayaan ayaa laga warramaa miidiyaasha cadcadaha ama dadka laga dhaadhacsha. Laakiin waxaan ogaanay oo xaqiiq ah oon markii horeba ogeyn oon aan u raadinayno uun caddayn oon iminka caddayn saxa aan helnay in dowladda Itoobiya uu ugu horeeyo jaranka jaranadiisa kale ay ku jiraan inay waddanka naga rarayaan oo xaqiiq oo dhab ayaan helnay inay waddanka naga rarayaan. Ilaahay baana fura waddanka, iyagu nagama rari karaane, laakiin inaan ogaano cidda na raraysa inaan Canfar ahayn. Magaca Canfar unbaa loo yeelay oo Canfar baa layidhi, laakiin waxaa naga raraya waddanka ee ilaa imika nugu daba jira dhulkii aan ka iman waad ogtihiin, bankii Hooyaale, Cundhufo, Caddaynta inta kiilooyinka ay ku taala waad ogtihiin. Maantana waa Casbuli waxaan fadhin, waa Casbuli waxaan joogno. Casbuligii aan joogno imika ayaa loo tashaan leeyahay aan dhaafinna haddana waan ka rarno. Cidda koow ka ana waa jaranka guud ee Itoobiya. Xogtaan hayna imika dagaaladii intii leekaa ay dhacay waxaa la sheegi jiray ama iminkaan xaqiiqsanay in ciidanka Itoobiya ciidamo gaar u tababaran oo dareeska laga saaray inay Canfar la soo galayeen dagaalka. Dagaalkii Cundhufoo kale, dagaalkii Dalla Heloo kale, wixii qoryaha waaweyn ah ayay guryaheenna gubay inay ciidanka Itoobiya hayeen Canfar ku jireen. Xaqiiqdii baan helin. Garbaciisa xasuuqii lagu xasuuqay in qorshaha ay la dhigeen, qaabkii loo xasuuqay, qaabkii magaalada loo goodoomiyey, ciidankii ay dugsanayeenna habeen madow laga walaray iyadoo sabab laga dhiganayo dagaalkii Tigreega ayaa adkaaday oo halkaabaan ku xoojinaynaa. Subaxii dambena shacabkii la xasuuqa. Iminkan xogta dhabtaan helna muxuu yahay? Casburiga aan fadhina si nooga kicin lahaa in ciidamo Itoobiya Caddayti lagu soo shubay, Cundhufo lagu soo shubay, Gawaani la keenay, Garbaciisa la keenay baan iminka haynaa. Erarna la keeni doono, erar la keeni doono, la keeni doono. Ciidan kaloo dareeska laga saaray inuu soo gali doono dagaalka ayaan iminka xog haynaa. In mas-uuliyiinteenii dowladda deegaanka ee dadkooga difaaci lahaa ama ciidankii habeen dharaar loo soo hanjabay leeyahay haddaad celin weydiin ciidanka aad keenteen ama xabad qashaad ka siisiin tallaabaan iga qaadan la leeyahay. Ninkii dadka soo barakacshay ee guryaheenna ku jira lala hadlaynoo garab la siinayo, taaba ayaa noo caddaynaysa in waxaan Canfar ahayn oo ciidanka iyo dowladda federaalka Itoobiya in dhulka naga raro uu u diyaargaloobay uuna ku jiro. Markaa shacabkeenna Soomaali guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa, kani maanta gobolka City haysta gobolka City kuma koobnaanayo. Kani markii laga falaxasho gobolladii kale yaa loo gudbaya oo meel walba way ku haysataa. Wax kuu iman doona haddaan maanta se aan isgarab qabsanno oon isgarab galno, kuwa kalena way badbaadayaan, tanna way badbaadi. Markaa baaqaan u daran waxaa weeyaan inaan fahno ninkana dilaya ee dhulka naga raraya ee magac qoomiyadeedda aan jaarka nahay intuu magac u baxsho isaguna daba jooga ee na raraya, waa inaan ogaano oon ka hortagno oo si walba waan ku muujin karna ka hortagu. Bannaanbax baan ku muujin karnaa, dacwadaha ku muujin karnaa, wax walba inaan u hurno, wax walba yaan ku muujin karnaa, inaan wax walba u diyaargarowno yaan horta Soomaaliya ugu baaqaynaa. Qofkuna haddii meesha laga dilaya u ogaado dawada u helaa, dawada u helayaa. Haddaan Canfar ku meeraysanno dawo ma helayno. Cidda na dilaysa ee na raraysa waxaan ogeysiinaynaa shacabkeenna gobolka City iyo Soomaaliba inay tahay dowladda Itoobiya uu ugu horeeyo guud abaanduulaha guuda Itoobiya ugu horeeyo iyaa waddanka naga raraya oo naga raray, iminkana ciidamo soo